Soomaaliya waxaa loogu talagalay qaraarkii markii lagu fashilay United Nationka ka dambow, waxaa la soo qariray. Ogaada, ninkii rabaana ha baarto, ninkii aan rabin ha iska daayo, laakiin waan idin leeyahay, waxaa qaraarahoo asaasi ah Soomaaliya in laga dhigo awal two stages in loogu dhaqmo. Stage number one, ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo marka ugu horraysa wax alla wixii diin ku leh inay kor u soo kacaan, madharka islaamigaana la baabi'iyo. Waa asaaska hadafka ugu horreeya. Stageka koowaad waa kaa wey, koowaad waa kaa wey, laguna baabi'iyo nimanka laadiiniyiinta ah ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee afka Soomaaliyeed ku hadla, gaala taageerada la yidhaahdo, in lagu baabi'iyo gacantooda. Hadday fuli waayaan, gacanta in lagu baabi'iyo gaalada. Stageka labaad waxa weeyaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horraysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo stages, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo. Arrintaa ayadaa markii la sameeyo, inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa'il qabaa'il ah ee looga kaaftoomay kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, gaaladu way casileen kaaba qabiilkii hore, way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmaya. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose weyn. Ogaada taa. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaadoo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaan waxba ka qabinin. Si loo buruufataa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac, Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Qaanuunka United Nation ku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo. Waa inay tay stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international communityga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn ee yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadka ahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiran lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey, oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan, haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin, procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahay in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan.